Waxaan joognaa degmada Beled Xaawo, ceelasha biyaha laga dhaamiyo, booyadahiina waa kuwan gadaashanada taagan. Waxaan nahay guddi is-abaabulay, isxilqaamay, ka kooban culummada degmada, ganacsatada iyo odayaasha bulshada, inaan wax ka qabanno ama aan isku daynay inaan caawinno dadka oonka u baaba'aya ee gobolka ku nool, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ilaahay fadligiis, abaabul degmada ay samaysay ayaa waxaa ku soo ururay xoogaa lacag ah. Xoogaagaasaan marka hadda bilaabaynaa inaan biyo ku dhaaminno oo degmooyinka ama tuulooyinka dadku ay ku soo barakaceen ee magaalada ka baxsan inaan biyaha geyno. Waxaanan Ilaah subxaana wa tacaala ka baryaynaa, baaqa ugu muhiimsan Ilaah baan u dirnaa subxaana wa tacaala, in oo uu ummaddan asaga uu abuuray ee baahan ee ooman in Ilah subxana wa tacaala roob u keeno. Asagaa nicmadiisu weyn tahay subxana wa tacaala, nicmadiisu dadka deeqdaa. Bacda daalika, cid kasta oo muslin ah, Soomaali ah, ka qayb qaadan karta badbaadada walaalahood, waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan.
Arrin dhibaato leh oo aad muruga u leh yaa ka jirta gobolka Gedo. Waxaan codsanaynaa, baaq u diraynaa dadka muslimiinta ah meelay adduunka kaga nool yihiinba inay walaalaho soo caawiyaan oo masiibadaas iyo abaartaas halisoo maanta dhacday ay gacan ka siiyaan. Waxaan kaloo u diraynaa baaq dadka gobolka u dhashay Gedo, yaan baaq u diraynaa inay walaalahood caawiyaan. Maantay waxaa dhammaanaya dadka naftiisi weeye, dunya lama hadalhayo, dadkii baa dhammaanahayo. Qof islaanu haddii dhimanhayo oonu dhimanhayo, in la caawiyo, naftaa la badbaadiyo, waxaa weeye waa shay muhiima weeye.
Waxaan u taagannahay howlgalka dadka abaaraysan oo tabaalaysan oo remiyiga u badan oo duurka oonka ugu baktinhayo, howlgalkoodii baan isugu nimid. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka islaamka meel ay joogaanbo, dal iyo dibadbo, dhibaato aad u taagan oo dadku dhiman hayo oo oon loo dhiman hayo oo gaajo loo dhiman hayo oo dad iyo dunyo ah, dadka keliya aan ahayn yaa taagan. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas in loo soo gurmado. Waxaan u qayla dhaaminaynaa dadkaas wixii wax la qaban karo oo nooc kastaba ahaatee wax kula qaban kara inay la qabtaan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.